Salaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Waan idin salaamayaa akhyaartii asxaabta ku xidhan Ayaan Dhalad Show. Waan ogahay oo waan la daahay iminka xilqadaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aad baan u mashquulsanahay iyo cudurdaara. Aad baan u mahadsantihiin. Waxay inoo maraysay, waxaan damcay inaan warqad isaga u qoro. Sidan ayaan ku bilaabay. Waxaa mahad leh Ilaahay. Ilaahay oo adiga iyo aniga ina kulmiyey. Maanta waxaan xaqiiqsaday in tahriibkayguba aanu ahayn midaan dhoof ku helayey, balse uu ahaa midaan adiga kugu helayey. Qiimaha aad ii taagan tahay ayaa halkaa ka muuqda. Dartaa ayaan u dhiman gaadhay. Naftayda ayaan ku siisan gaadhay. Haddii aad wiil caadiya ahaan lahayd, anigoo aan tahriibin ayaan kula kulmi lahaa. Balse silaca dhan ee aan maray ayaa dartaa ahaa. Inaan waddamo kale u tahriibo ayaan rabay, way noqon weyday. Inaan magaaladayda ka tago ayaan rabay, way dhici weyday. Wixii aan haystay oo dhan ayaan ka tegay si aan u doonto waxaanan lahayn. Waan ku hungoobay, laakiin maya, wax kasta oo aan u baahnaa ayaan soo helay. Goor aanan ogayn inaan u baahnaa. Goor aanan ogayn qiimahaaga ayaan kula kulmay. Anigoo aan waxba haysan ayaad wax walba ii noqotay. Anigoo daqiiqada gudahood ku dhimanaya ayaad maskaxdayda ku jirtay. Intaan naftaada ka fakarayay ayaa ka badnayd intaan magacayga xasuusanayay. Maan garwaaqsanayn macnaha uu Ilaahay ka wado safarkayga. Iminka marka aan dib u eego ayay ii caddaatay. Adiga ayaan ku baadigoobayey. Adiga ayaan kuu socday. Inaan adiga ku soo helo ayaan Hargeysa uga tegay. Qof ila socdaa oo safarka igula jira ayaan raadinayay. Haddii aan sii ogaan lahaa cidhibta safarkayga, maalintii aynu magaalada ka baxaynay ayaan adiga kula hadhi lahaa. Hargeysana dhinacna umaan dhaafeen. Waxaan in badan jecelahay inaan kuu sheego qiimaha agteeda ka leedahay. Anigoo aan jeclayn inaan ka badbadiyo ayaan aayar kuu yara tilmaamayaa halkaad iigu jirto. Cadceedda oo hoyatay, xiddigaha intooda kale oo i cidleeyey ayaad noqotay dayaxa ii iftiimiyey, kurtinka cagahayga ku aadan si aan uga leexdo. Maalintii aan afkayga qoyaanka ka waayey, waxaad ahayd laftii timirta ahayd ee aan gowska dambe ku qabtay ee i waraabisay. Qorraxda oo korkayga cartamaysa, carrada arxanka daran ee kubkayga dhalaalinaysa. Adiga ayuu ahaa qofkii hadhka iigu yeedhay ee booskiisa ii banneeyey. Markii aan ku naaxi waayey cusbitaalka, magacaaga ayuu ahaa wixii aan ku caafimaaday. Magacaaga ayuu ahaa wixii aan ku caafimaaday. Muddadii aynaan is arag, waxaan dareemayey inaanan dhammaystirnayn. Markii aan ku soo wacay, codkaaga markii aan maqlay, maxaan hoosu raxleeyey. Maxaan codka toosiyey anoo hoosu ilmaynaya. Maxaan jawaabtaada dhagaystay anoo aan su'aalba ku weydiin. Adigoo aan ii dhawaaqin, maxaan hee ku idhi. Adigoo aan u socon, maxaan hadalkaa sugay. Aamusnaantaadu maxay i deeqday. Markii aad i aragtay caawa, wejigii furnaa ee aad igu qaabishay, walow aan kaa soo habsaamay in saacad ku dhow. Dhoolla caddayntii aad igala hor timid markii aynu fadhiisannay, sidii aad hadalka ii deeqsiinaysay. Innaga oo saddexa, sidii aad keligay iigu sheekaynaysay. Markaan damco inaan hadlo, sidii aad iiga sugaysay. Dabcan ma ogi sidaad adigu dareemayso. Ma ogi inaynu meel ka wada taagannahay xidhiidhkeennan curdinka ah. Balse haddana inaanad iga fogayn ayaan ogahay. Runtii anigu waxba kuuma sheegi karo oo qof dumara ayaan ahay. Inaan adiga hadal cad kaa helana ma doonayo. Siyaabo badan oo dareenka la isugu soo gudbiyo ayaa jira. Qaarkoodna waan kaa helay imikaba. Walow aynu muddo kooban isnaqaanay, haddana muddo sannado ka badan ayay u dhigantaa. Muddo qof si fiican loogu barto ismaynaan aqoon, balse xaalad qof si fiican loogu barto ayaynu isla soo marnay. Sidaa darteed ayaan diyaar kuugu ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan ooridaada noqdo, inaad xaajigayga noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan oori xalaalah kuu noqdo, inaad hooyaday farxad darteed ka ilmaysiiso. Waxaan rabaa inaad aabbahay sodog ka dhigato, inaad hooyaday ayeeye ka dhigto, anna hooyo iga dhigto. Adna hanadka aad tahay haliyey ayaan kuugu dari. Inta kaa dhiman ayaan kabi, inta kaa maqan ayaan buuxin, inta kugu badan ayaan dheeli tiri, waan iskaa leekaysiin. Subaxii inta aanad guriga ka bixin ayaan raqabadda shaadhka kuu hagaajin, kabaha ayaan kuu masixi, qayrkaa ayaan ku dhaafin. Waayo anigaba boqorad ayaad iga dhigi lahayd. Laakiin waxaasoo dhan iminka kuuma sheegayo, warqaddanna iminka kuma tusayo. Habeenka arooskeenna markaan oridaada noqdo, markaas ayaan ku tusayaa.
Iminka adiga ayay kuu taallaa inaad warqaddan calfato iyo in kale. Inta ka horraysa Hanadow, wax kasta oo agtayda qiimo ka leh adiga ayaa baradhaafay. Wax kasta oo dhadhan leh adiga ayaa ku jira. Wax kasta oo aan jecelahay adiga ayaan kaasii jecelahay. Warqaddii 16aad. Qof aad jeceshahay, qof aad ka jeceshahay dadka kale, qof aad codkiisa danaynayso, qof aad rabto inuu kula hadlo oo uu kuu sheekeeyo. Sidee ayaad ugu sheegi kartaa inuu dayaxu xidigaha kale ka weyn yahay? Inuu dayaxu xidigaha kale ka weyn yahay sidee loogu sheegaa? Aniga oo hurda, aniga oo soo jeeda, inaan isaga ku riyoodo sidee ugu sheegaa? Hanadow, miyaad igu riyootaa? Jacaylkaygiyow, dadka kale miyaan kaaga dhowahay? Markaad qososho may xasuusataa? Markaad i xasuusato ma qososhaa? Markaad murugooto may xasuusataa? Markaad keli dareento may weheshataa? Markaad dadku jecel la joogto may tabtaa? Anigoo aan kula joogin mayla sheekaysataa? Keligaa ma isla qososhaa? Adigoo aan meel tegin haddana ma fooftaa? Basku ma kula dhaafaa meeshii aad ku socotay? Wakhtigu ma istaagaa? Anigoo aan waxba ku weydiin may jawaabtaa? Dadka oo aan kula hadlin ma u dhoolla caddaysaa? Iyagoo kula hadlaya ma ka aamustaa? Anigu ma ahay sonkorta wixii qadhaadhba kuu macaanaysa. Ma ahay milixda wax kasta cunaha kuu marisa. Ma ahay ta kuu xigta. Ma ahay ta labaad iyo ta saddexaadba. Ma ahay dhammaantood oo laysku daray. Si kale haddii aan kuugu dhigo, dadka oo dhan anigu ma kaa xigaa? Malaha su'aalahan kugu badiyey, iga raalli ahow huunno, waan yara taraaraxee. Aniga haddii aad i weydiin lahayd dhammaantood haa ayaan kaaga jawaabi lahaa. Weliba haddaad rabto waan kuu faahfaahin lahaa mid walba. Waan kugu riyoodaa dabcan, midda soo jeedka ah ayaa ka badan ta hurdada. Laakiin haa, dhowr jeer ayaan saqda dhexe soo toosaa anigoo ku qoslaya hadalaad riyada iigu sheegtay. Markaan hareertayda eegayna aan ku waayey. Imise habeen ayaan hurdada dib ugu noqday anigoo raba inaan riyada halkii ka sii wado, balse aan ku hungoobay. Imisaan iska qoslay anigoo nimco la jooga oo dhagaysanaya hadal aan lagu qoslin. Ama anigoo hooyo la daawanaya telefishinka oo uu ka socdo Daacish oo dad baraynaysa. Imisaan sidii qof dhiman weji ballaqan bannaanada la istaagay. Markaan qosolka dhammaysto ayaan haddana kuu sheekeeyaa. Miyaadi maqashaa? U malayn maayo. Adduunka tahriib ayaan ugu necebahay. Balse haddii aad maanta Yurub u dhoofto, mar labaad ayaan dhexda u xidhan lahaa saxarihii Liibiya si aan kuugu imaado. Waxaad tahay furaha ii fura quful kasta oo aan leeyahay. Waxaad tahay ganjeelka weynee laga galo qalbigayga. Dunidoo hurudda, habeenkoo badh tegay, mugdigoo hantiyey qaaraddeenna madow, dhaxantoo dul hawaarta geyigeenna dhammaan. Marka aan ku xasuusto dhulkaa ii iftiima, dhaxantaa iga duusha. Anigoo aan maalmo quud dhadhamin adiga i dhargiya. Caddaynteedana inaad haysato waan filayaa. Sidii aan kuu bartay waxaan noqday qof hadal badan. Haddii aad dadka weydiiso waxaan noqday qof aan hadlin. Waxay ii haystaan inaan ahay qof aan hadal badnayn. Waxaanay ogayn inaan ka mid ahay dadka adduunka ugu hadalka badan. Keliya iyaga ayuunbaanay maqlayn. Waa hadal aan keligay maqlayo. Waa fikir aan keligay rogrogayo. Waa hadal aan sida aan doono ka yeelayo. Waa su'aalo aan jawaabahooda sii hayo. Marar badan ayaan iska yaabiyaa oo aan jawaab qalada bixiyaa. Haddana sidii aan doonayay ayaan ku soo afmeeraa. Waa duni aan anigu iska leeyahay. Alla macaanaa. Mar waan kuu sheekeeyaa markaasaad i dhegaysataa. Haddana waad ii sheekaysaa markaasaan ku dhegaystaa. Haddana waan kaa dhex galaa anigoo fahmay ayaan haddana ku idhaahdaa maan fahmin. Markaasaad iigu celisaa. Waan jecelahay sidaad iigu samirto. Habeenkii labada habeennimo ayaan jecelahay inaan kaa xanaajiyo. Hadalka ayaan kugu celceliyaa. Waxaan doonaa inaad xanaaqdo, laakiin intaad iga xanaaqdo waxaa ka badan intaan ku hungoobo. In qof sidan oo dhan looga fikiro inay mamnuuc ahaato ayay ahayd. Waa xaddhaaf inay dembi ahaato ayay ahayd. Inay meelka dhac ku ahaato qofka laga fikirayo ayay ahayd. Laakiin markaana xuquuqdeeda fikirka ee aan wax isugu geeyo ayay faragelin ku noqon lahayd. Inta uu xeer cusubi ka soo baxayo ama aad iga guursanayso waan wadayaa. Wallaahi inaanan ku daynayn. Oo horta maxaan isaga dhigayaa qof wax dooran kara? Waan ku qasbanahay inaan kaa fikiro. Runta ayaa fiicane, Wax dhiba iguma hayo. Waan ku raaxaystaa. Mararka qaarkood ayaan isweydiiyaa, talow sidan aad sawiranayso iyo sida uu yahay ma iswaafaqayaan? Inta aanan su-aasha dhammayn ayaan jawaabteeda Liibiya ka doonaa. Markaasi farxad darteed indhuhu ila yaraadaan. Xabiibi, laakiin wax yaroo badownimo ah ayaa kugu jirta, ilaa runtaa fiicane. Anigu gabadh ayaan ahay, waan xishoonayaa. Hadallo sarbeeba oo aadi tidhi ayaa jira, balse iguma filna oo qof kugu waalatay ayaan ahay. Fadlan kordhi, fadlan maalintii dhowr jeer isoo wac. Aniguna sidii qof aan waxba ogayn aan kuugu jawaabo. Dabeedna aynu si wada jira isu jeclaanno. Sidaa ka waran. Warqaddii 17aad. Markaan arko qof jacayl ka sheekaynaya, waxaan ku odhan jiray, naa waxaa ka bax oo wax faa'iido la qabso, wakhtiga ha iska lumine. Maanta aniga ayaa u baahan inaan isla hadlo, inaan isku idhaahdo, heblaayay ka fiirso, qofna intaa in leeg lama jeclaadee. Balse waxaad mooddaa in qaybtii sida ay odhan lahayd uu jacaylku dhacay. Malaha waxaan jacayl ka weyn, jacayl tareen iska soo dhigay ayaa jiidhay. Ma anigii dadka ku odhan jiray kala hubsada jacaylka iyo xiisaha ayaa maanta maankeeda qof kala yeeshay. Waxaan maqli jiray wadaad xadhkaha goostay cidna uma soo qaban karto. Waxay iloobeen inay ku daraan Suhuur jacayl ku dhacay way fogaatay. Badweyn wadahanada ayaan habeen madow dhex muquuranayaa. Mana rabo inaan ka baxo. Waxa uu noqday naf naftayda ku weyn. Waxaan isweydiiyaa markii uu iga maqnaa intii aanan isaga baran ka hor sideenu noolaa. Nolol aan ku qanacsanahay ayaan ku jiray. Nolol aan moodayey inay dheeli tiran tahay. Show anigaa ismoodsiinayey. Inuu jiro qof aan aniga ahayn oo farxaddeedu ku jirto ayaanan ogeyn markaa. Ayeeyaday ayaa ku ducayn jirtay, Ilaahayow farxadda aadamaha naga gelin. Anna aamiin ayaan mar kasta odhan jiray. Laakiin farxaddii Ilaahay hanad ayuu iga geliyey. Wax ka fiicanna garan maayo. Ilaahow adiga ayaa mahad iska leh inaanad iga aqbalin ducadii ayeeyaday. Waan u qaadan lahay inaan isa soo habaarayay intaasoo sanno. Jacaylku waa sida xanuunka oo kale. Markuu doono ayuu kugu dhacaa isagoon ku waraysan, inaad diyaar u tahayna aan hubsan, inaad iska xijin karto aan danaynayn. Sidii waran la soo ganay ayuu laabta kaa haleelaa, gilgishana kaagama go'o. Weligaaba jacaylkana, weligaaba sidaydii ha aaminin. Maalinta uu ku haleelo ayuu ku tusayaa waxa uu yahay. Maalinta uu midaanad aqoon afka kuu geliyo ayaad ogaanaysaa waxa uu yahay. Nin gacan dumar ah oo bas ka laalaada jeclaadayna waan maqli jiray. Anna Hanad oo sii dhimanaya ayaan jeclaaday. Haddaba laba ayuu kala baxaa, ama qofkii ayaad heshaa ama waad weydaa. Haddii aad weydo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ma rabo inaan ka faalloodo kaa, waayo waa wax Ilaahay laga magan galo. Waa xanuun dawadiisii la waayey oo sidii dadkii la yaqaanay ayaad aayar u dhiman. Marka aad hesho qofkii aad dhabta u jeclaydna waa xanuun dawadiisii la helay oo waad caafimaadi. Haddaba anigu waan helay qofkaygii, isaguna wuu ii og yahay ayaanu malaynayaa. Laakiin kuma qanacsani xaaladayda. Waa yaro fulay inanku, masaasoo dhan ayuu iiga baqayaa bisinkee. Makhaakh baan ahay talow. In badan waannu wada hadalnaa. Hadallo badan oo aanay intooda badani meel gaadhsiisnayn ayaannu isnidhaahnaa. Waannu kala baqaynaa. Maalin dhoweyd xitaa wuxuun baan arkay annagoo ka sheekaynayna sida laxooxda loo dubo. Subxaan, laba fulay uuna dheh. Laakiin xalay ayuu hadal ka soo dhacay. Wuxuu yidhi, ninka ku helaa nasiib leh, Suhuurey. Waar waa adiga yaa ku yidhaahda haddaba. Anna qaybta naagnimada ayaa i shaqaysayoo waxaan ku yidhi, waayo, dee inuu i ammaano ayaan iska rabay. Wax kasta oo wanaaga oo qof lagu sheego oo wax lagu sii diray ayuu igu yidhi. Ammaan intii uu yaqaanay iyo inuu soo ergeystayba wuu isugu kay daray. Mar baan shakiyey oo aan is idhi, naa iminka ma adigaa qofkan uu ka hadlayaa? Waan isgaran waayey runtaa fiicane. Waan dhagaystay, qalbigaan rushaystay. Markii dambe ayaan u celiyey oo walaal adiguba wax yaroo wacan baa tahee. Haddana anigaa isku khajilay. Ninkii maantoo dhan i ammaanayey ayaan intaa yar u qanjiidhiyey. Inaan u kordhiyo ayaan damcay. Carrabkayga iyo qalbigayga ayaan toos isugu xidhay. Maskax wax dilaashana waan ka dheereeyey. Sawirkiisii qalbigayga ku xardhanaa ayaan tilmaan ka bixiyey. Anigoo iska dhigaya qof kale ayaan ku bilaabay. Naagta ku heshaa waxay odhan doontaa nin wada naxariisa ayaan helay. Nin ragga Soomaalida ka duwan oo aan adadayg lahayn ayaan helay. Nin ii dhiman kara haddii aan wada tahriibno ayaan helay.
Nin marka aan la joogo i dareensiiyey inaan boqoradahay ayaan helay. Nin marka aan la hadlayo i dhegaysta ayaan helay. Nin rabitaankayga fuliya isagoo aan kiisa waraysan ayaan helay. Hanad waa god ay macdani ka buuxdo. Kolba inta aad qoddo ayaad sii macaansanaysaa. Ma aha qof laga dhargo, ma aha qof la iska dheereeyo. Waa qof la wada jeclaan doono oo anigaa huba, laakiin waxaa nasiib leh naagta uu jeclaan doono. Halkaa markii aan marinayo ayaan hakaday. Naqas ka badan kii ku jiray qolkii aan dhex jiifay ayaan damcay inaan mar keliya sanbabada ka buuxsho. Candhuuf aad u weyn markaan liqayay dhawaaqeydii ayaa hooyo kicin gaadhay. Waannu kala aamusnay mar keliya. Aamusni aannu isku wareysanayno weedho aan la maqlayn oo ay ka mid yihiin: maxaynu isu fogaynaynaa innagoo isjecel? Anigaa ku jecel, adigaa i jecel. Qofka ku ammaanaysaa waa aniga. Isaguna hoos ayuu kollay ii lahaa. Suhuurey, Ilaahay ninkaa nasiibka leh ee ku hela aniga ha iga dhigo. Markii aannu muddo kala aamusnayn ayaan ku idhi, walaal Hanadow, hooyaa ii yeedhaysee, habeen wacana iska seexo. Waa hooyo beri hore seexatay. Bustihii aan huwanaa ayaan meel isugu keenay si aan laabta u gashado. Dee ma Hanad buu ii noqon? Hanad ayaa noqday meesha ay noloshaydu ka bilaabanto kuna dhammaato. Isaga ayaa noqday ka aan niyadda ku hayo markaan sii seexanayo habeenkii iyo ka ugu horreeya ee aan xasuusto markaan soo tooso. Habeenkii oo ay hurdadaydu ka kooban tahay 10 saacadood, 5 ka mid ahay waxay igu dhaafaan riyo soo jeeda. Shanta kale anigoo isaga la jooga ayuunbaan ku riyoodaa. Aniga oo 5 carruura u dhalayna waan ku riyooday. Markaan soo toosayna keligii ayaa sariirta ka kacay. Alla ciil weynaa. Weli riyo aad ka toostay dib ma u raadisay adigoo indho isdiidaya qasab isugu keenaya? Weli riyadu runtaada ma ka wacnaatay? Weli isaga oo aan kula joogin waa u yeedhay oo codku ma kaa dheeraaday? Oo ma lagu yidhi, nayaad la hadlaysaa? Weli intaad hadal uu ku yidhi soo xasuusato ma iska dhoolla caddaysay? Weli intaad saacad la hadlaysay markii dambena nabadgelyo inaad tidhaahdo ma kugu adkaatay? Haddana maantoo dhan ayaad la hadlaysay. Aabbo ayaa i weydiiyey inay riyooyinkii xumaa iga yaraadeen iminka. Waxaan u sheegay inaanay xabad iigu hadhin oo aan dawooyinkii joojiyeyba. Inay riyooyin kala beddeleen ma oga. In inantiisii caafimaadkeedii uu Hanad qayb laxaadle ka qaatay ma oga. In habeenoo dhan aan guuxo yaa u sheega. In sidaan u qoslayo aan gam'o yaa u sheega. Maalin kasta waxaan u mahad celiyaa kii telefoonka sameeyey. Waayo telefoon la'aantii waraaqo ayaanu dhagaxaanta isu hoos dhigi jirnay. Adduunyo aan leeyahay ayaan dhisaa. Isaga ayaan dhex dhigaa. Markaasuu roobku ii da'aa oo adhigu ii dhalaa. Si kaftana ayaan uga dhex saaraa. Markaasay abaartii dabadheer igu habsataa. Degdeg ayaan ugu soo celiyaa haddana. Noloshayda ayaan sidaa u eegaa. Mustaqbalkayga dhan magaciisa ayaa ka buuxa. Magaciisa ayaan ka saaraa. Markaasaan mustaqbalkoo dhanba waayaa. Carruurta aan dhali doono ayuu magaciisu magacooda labeeyaa. Maxamed iyo waxaan loo joogin ayaan ku beddelaa. Markaasay carruurtu fool xumaadaan. Waxa uu gaadhay heer aanan weligayna u oggolaadeen inuu gaadho. Waa qof marka aan muddo codkiisa maqli waayo aan dhagabeelo. Marka isagoo tukanaya aan fariin aan u diray uu ka soo jawaabi waayo aan werwero. Naama anigaa dhalay. Noloshayda dhan ayuu maamulkeeda la wareegay. Wuxuu haystaa furayaasha dareen kasta oo aan dareemi karo. Haddaan gaadhi ahay, isaguna waa wadihii. Waa hagahayga. Waa isaga ka aan dhibka ku iloobo. Waa isaga ka aan farxadda ku dheeraysto. Waa isaga ka iyadoon cirku daruur lahayn haddana ii hoora. Waa isaga ka calooshoo i madhan haddana i dhargiya. Waa isaga ka baahi kasta oo aan leeyahay codkiisa ku daboola. Waa isaga ka jiritaankiisa oo keliya igu qanciya ee aan u baahnayn inaan wax kalaba sameeyo. Ilaahay anigana ha iga dhigo ta dunidiisa u dhammaystirta. Halkaas waxaan ku soo koobayaa dhammaadka qaybta toddobaad iyo dhammaadka warqadda 17aad. Waxaan halkaa kasii anba qaadi doonaa bilowga qaybta 8aad iyo warqadda 18aad. Intaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idin leeyahay nabaadiino.